Dagaal qarar ayaa tan iyo saacadihii lasoo dhaafay ka socda deegaano dhaca gobolka Galgaduud, khaasatan duleedka magaalada Dhuusamareeb. Deegaan lagu magacaabo Lebi Caano ayaa waxaa isku fara saaray laba maleeshiya beelood, kuwaasi oo isu geystay khasaare fara badan oo sababay hanti iyo sidoo kale nafba. Gobollada dhexe baryihii ugu dambeeyey waxaa kusoo laabalaabanaya dagaallo kala duwan, kuwaasi oo u dhexeeya qabiilo kala duwan, iskuna laynaya halkaas, iyagoo waxa ugu weyn ay isku hayaana ay tahay dhul daaqsimeed ama sidoo kale dhul baadiya oo aanay dhul baadiya oo cidlaa, kaasi oo ay isku hayaan labada dhinac. Dagaal qarar ayaa haddaba subaxii saaka ahaa deegaanka Lebi Caano ka qarxay oo dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo tan iyo hadda ka socda, islamarkaasna halkaan laga maqlayo dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale hugunka hubka ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Dhimashada iyo dhaawac ilaahay hadda ma xadidno oo tiradoodu way badan tahay. Dhaawacana ilaa hadda wuxuu soo gaadhayaa deegaano kala duwan ay ka mid tahay xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo ilaa iyo hadda ay soo gaadheen, sida wararka rasmiga aan ku helayno, tiro dhaawacya. Dhulka la isku laynaya oo dhul baadiya, islamarkaasna ay adag tahay inay ka helaan dhaawacyadu dabiib iyo sidoo kale gurmad degdeg ah, balse dhaawacyadooda waxaa la geynayaa deegaano kala duwan, kuwaasi oo marayaan musaafo dheer, intaasi kadibna ay ku gaadhayaan si dhib iyo sidoo kale rafaad leh. Deegaanadan baryihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya dagaallo goosgoosa, kuwaasi oo u dhexeeya laba dhinac, islamarkaasna qabaylada walaalaha ee halkaasi dega, kuwaasi sidaynu horu sheegnay isku laynaya dhul daaqsimeed iyo sidoo kale marka qaarkood ay ahna qabiil sababaysa dagaalka. Dagaalka qabiilku guud ahaanba markaa dhulka Soomaalida la eego waa mid kula aafo weyn iyo sidoo kale dhibaato, islamarkaasna geysta qax iyo kala tag iyo sidoo kale isku dir iyo sidoo kale kala irdhow beelaha Soomaaliya. Guud ahaanna geyga Soomaalida in badan oo ka mid ah ayuu ka dhacaa. Haddaba dagaalka hadda halka ka socda tan iyo hadda kamay hadlin, sidoo kalena kamay jawaabin maamulka uu dhacay Galmudug, islamarkaasna wax ciidana uma dirin oo labadan beelood lagu kala celinayo. Ilaa iyo haddana wax hadala kamay soo saarin inta aanu xogta helayn. Dhowaan ay ahayd markii deegaano dhaca gobolka Galguduud ay ka dhaceen dagaallo kuwan oo kale ah, islamarkaasna lagu waayey hanti, naf iyo maal fara badan, halkaasina dagaalku ka socday muddo dheer, kuwaasi oo sababay in deegaano dhan laga xidho khadka diyaaradaha iyo eribaradooda, islamarkaasna ugu dambayntii ay dar alle isaga qaboobeen kadib markii ay labada dhinac kala haariyeen ee ay gacantooda iskaga caanamaaleen, islamarkaasna mid waliba jug iyo sidoo kale dhibaata gaadhay, taasi oo sababtay in qolo waliba dhinac ula haariso dhibtiiyo sidoo kale rafaadkii ay ka dhaxleen dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaalku waa mid gobollada dhexe kusoo laablaabanaya, islamarkaasna maamulka halkaa ka taliya Galmudug aanu ilaa iyo hadda jawaabo ka bixin dagaaladii kala duwanaa ee halkaas ka dhacay, iyadaad moodidba in maamulka ka dhisan gobollada dhexe ay xilligan ka awood badan yihiin qabaa'ilaadka halkaasi dega, maadaama dagaal kastoo dhaco laysu adeegsanayo hub culculus ay ka mid yihiin hubka baabuurta la saare ee waaweyn iyo sidoo kale madaafiicda goobta, kuwaasi ay gacanta ku hayaan qabaa'ilaadka halkaasi dego, tan iyo hadda aanay hubka ka dhigin maamulka halkaas ka taliya. Waxoogaa kasoo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwana xiga.